Dagaalka Bariga Dhexe oo weli sii socda ayaa waxaa soo baxay war aad u weyn, kaas oo warbaahinta ay tabinayso inteeda badan saacadihii lasoo dhaafay. Warkaasi haddii sax uu noqdo, Iiraan guul weyn ayay u tahay, laakiin waxa ay jab iyo baroor diiq ku noqonaysaa Israa'iil. Warkaasi Israa'iil ayuu ka imaanayaa. Waa kula wadaagi doonaa xogtaasi oo ku saabsan qaarajinta hogaamiyaal sarsare oo Israa'iil ka tirsan, inkastoo weli Iiraan aysan sheeganin. Dhammaanba macluumaadkaas iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha muuqaalkan aynu wada joogno. Sidoo kale weli dagaalku waa uu sii socdaa, maalintii 11aad ayuu galay. Xaaladdu halkee maraysa, iyadoona faraha kasii baxaysa, dagaalkana uusan u muuqanin mid istaagi doona. Sidoo kale shuruud ayay ku xirtay Iiraan dalalka doonaya in ay adeegsadaan marinka Hormuus. Maxay tahay shuruuddaasi? Iyana waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka waxaynu kaa dalbanaynaa in aad sii sheergarayso oo la wadaagto saaxiibada kugu xiran, maadaama warkan uu yahay mid aad u weyn ayna ku farxi doonaan cid waliba oo kasoo horjeeda nidaamka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisa, iyadoona shacabka reer Iiraan iyo sidoo kale taageerayaashoodaba ay ku farxi doonaan warkan haddii uu noqdo mid dhab ah. Laakiin waxaynu ku dadaali doonaa dhab ahaanshihiisa warkani, halka uu ka soo baxay iyo sida uu ku dhacay, kaas oo ah qaarajinta hogaamiyaal sarsare oo Israa'iil ah kadib duqeyn lala beegsaday, taas oo ka dhacday meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Soo dhawaada mar kale YouTube channelkeena, subscribe saar haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelka linkiga hoose raac ee kasoo daawo, naguna taageer in aad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Horey haddaad noola joogtay waa ku mahadsan tahay. Waayahay, soo dhawaada. Xogtan saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa baahinaysay, gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey, inkastoo janalo aad u waaweyn ay soo qaateen soona xigteen, iyadoona ilo sirdoon ay soo xiganayeen. Arrintan waxay ku saabsan tahay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ayaa Iiraan waxa ay la beegsatay amaba ay ku bartilmaameedsatay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv ayay ku beegsatay. Xogaha sida aynu ku helayno goobaha la beegsaday waxaa ka mid a halka amaba hoyga uu degan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, madax kale uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, sidoo kale walaalka Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil nin la dhashay. Laakiin wararku waxa ay sheegayaan ninka la dhashay Netanyahu in uu ku baxay gacanta Iiraan, isla markaana lagu qaarijiyey duqeymahaasi. Wax wara lagama hayo wasiirka maaliyadda, laakiin xubno kale ayaa lasoo sheegayaa in Israa'iil ay ku weysay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaado gudaha Israa'iil. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in Netanyahu iyo sidoo kale walaalkiis iyo wasiirka maaliyadda intaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta aysan kasoo muuqanin. Xaalado kastaba ha uga maqnaadeen, amaba duqeyntaasi lagu beegsaday amaba la duqeeyey halkaasi ha lala haleelo oo ha ku geeriyoodaan, amaba siyaabo kale oo goobihii ay ku sugnaayeen waxaa la xaqiijiyey in duqeymahaasi ay saameeyeen dhismayaasha amaba goobaha ay deganaayeen. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya in madaxdaasi sarsare oo Israa'iil ka tirsan ay dagaalka ku waayeen, islamarkaana ay haleeleen gantaalaha aan iraahda Iiraan ay soo tuurayso. Dhanka Iiraan iyadu wax wara kama soo saarin, laakiin wargeysyo iyo warbaahino caalami ah ayaa tabinaya wararkani oo la isla dhex maraya. Dhinaca kale way noqon kartaa dagaalka, maadaama uu dhanka warbaahinta qeyb ay ka tahay propagandada, in sidaasi loo faafiyey. Ilaa iyo haddana Israa'iil iyo Iiraan labadaba ma aysan faafin, laakiin si weyn ayaa wararkaasi isu soo tarayaan dad qaali ah in Israa'iil ay ku weysay. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay haddii ay dhabowdo? Tani waxay ka dhigan tahay guulaha Iiraan ay gaareen iyo mid ka mid a aargudashadooda, maadaama madax sarsare laga dilay oo ugu horeeyo Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan ee ruuxiga ahaa. Inkastoo booskiisa lagu soo bedelay amaba lasoo buuxiyey oo wiilka uu dhalay Mujtaba Khamenei amaba Ayatollah Mujtaba Cali Khamenei lagu soo bedelay. Intaasi taas markaynu kaga gudubno, xaqiijinteeda iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad ku maqli doontaane. Hogaamiyahan cusub Iiraan ayaa waxa uu yahay nin ad adag ooba la sheegay aabihiis in uu ka adag yahay, go'aamo culculusna uu qaatay. Waxaa la sheegayaa in Xiriir amaba gacansaar uu ka dhexeeyo isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim, isla markaana looba malaynayo in uu ka taageero dhanka hubka, sidoo kale dhanka talasiinta iyo dagaalka. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Kuuriyada Waqooyi ay dhankeeda aaminsan tahay amaba ay danaynayso in Iiraan lama taabtaan uu yahay hubkeeda nuclearka amaba bacriminta ah, taas oo la sheegay in xulufaysi uu ka dhexeeyo. Sidoo kale labada hogaamiyena ay si weyn isula socdaan amaba ay isaga warhayaan. Taas markaynu dhankaas kaga soo gudubno, dagaalku weli waa uu socdaa. Maalintii 21aad ayaa dagaalku galay, indho istaagayana ma lahan. Iiraanna waxa ay weli ku goodinaysaa in dagaalka ay sii wadi doonaan, gantaalada casriga ah oo weli xitaa aysan isticmaalina ay isticmaali doonaan. Sidoo kale waxaa gantaalo iyo diyaaradaha droniska ah isqarxiya ay weli ku hoobanayaan magaalooyin badan oo ay ugu badan tahay dhanka Israa'iil. Sidoo kale ma aysan yaraysanin Israa'iil dhankeeda, waxa ay Iiraan ku garaacaysaa iyana gantaalo kale iyo duqeymo. Diyaarado ayaa weli hawada ku jira oo xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyo ayaa weli Bariga Dhexe ka socda, diyaarado hawada ka laabtay oo Maraykanku uu lahaa, gaar ahaan kuwa hawada sare shidaalka diyaaradaha dagaalka ku siiya ayaa jira, kuwaas oo amaba ka kici waayey garoomadii amaba degi waayey, kuwo kale ay ku duulayeen. Xaaladdu way cakiran tahay, meel xun ayayna maraysaa. Maraykanka iyo Israa'iil ma aysan filaynin in xilligaani ay wax soo gaari doonaan. Laakiin maxay tahay shuruudda Iiraan ay ku xirtay dhammaanba wadamada daneeya amaba adeegsada marinka Hormuus oo Iiraan iyadoo ay maamusho? Shuruuddaasi waxa ay tahay waddan kasta oo mara halkaasi amaba maraakiibtiisa shidaalka iyo ganacsiga ay maraan, waxa ay ku sheegtay amaba ku amartay amaba dul dhigtay in safiiradooda ay kala soo baxaan wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo meelaha danaha Maraykanka ay joogaan, xiriirkana ay u jiraan. Wadankii sidaasi sameeya waxa ay sheegeen inay u ogolaa doonaan, isla markaana hantidooda halkaasi ay mari doonto. Weliba ballanqaadyo kale ay u sameeyeen oo ay sheegeen in sidii hore macaamilkii hore mid ka gedisan oo ka wanaagsan ay u samayn doonaan. Taasina waxa ay kaga gol leeyihiin dagaalka ay ku jiraan. Marinka Hormuus Iiraan ayaa maamusha, waxayna sheegeen xilligay doonaanna inay xiri karaan, xilligay doonaanna ay furi karaan, inkastoo dowlado ay ugu baaqeen in marinkaasi la furo, lama taabtaanna uu yahay, dagaalkana aan lagu soo darin. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay taasi waxa ay ahayd markii aan wax waliba la qarribin, sidoo kalena goobaha saliidda lagu sifeeyo amaba shidaalka ee Iiraan iyo dhanka biyaha sifayntooda aan la beegsanin, maadaama Iiraan wax u haray aysan jirinin, goob waliba laga bartilmaameedsaday, hogaamiyaashoodii la dilay, goobihii iyo ilo badan oo dhaqaale la burburiyey. Laakiin weli waa ay soo taagan tahay. Dhulka Israa'iil waxa uu u muuqdaa amaba hadda muuqaalkiisa marka la arko, sawirada laga soo qaaday iyo muuqaalada laga soo duubay, sida burburka uu uga muuqdo, gantaaluhuna ay ugu dhacayaan amaba ay ugu hoobanayaan, waxa uu u muuqdaa dhulkii reer Falastiin oo muddaba Israa'iil ay garaacaysay. Burburka iyo xaaladdu sida ay tahay, adduun waa harka labadiisa gelin, qolaba maalin ayay haysataa. Bowda rageed waxaa la yidhi midba maalin ayaa qaawan. Falastiiniyiintu runtii dhoosha ayay ka qoslayaan oo waxa ay leeyihiin cadowgeenii cadow ayaa u baxay, islamarkaana waa ay ku diganayaan oo waxa ay leeyihiin waa adigasi liitee leexadu ku sidatee maxaa luray naftaadii. Waayahay, runtii dagaalku weli waa uu socdaa, weji istaagayaana ma lahan, aad ayaana looga walaacsan yahay. Israa'iil iyo Maraykankuna ma aysan filaynin xaaladdu halka ay marayso in ay gaari doonto. Wax waliba ay sameeyeen, dadaal waliba ay bixiyeen, duqeyn waliba ay geysteen, weerar waliba ay qaadeen, tallaabo waliba ay sameeyeen, Iiraan weli waa ay soo taagan tahay. Laakiin waxaad moodaa in ay xaaladdu marayso kudka guur oo qanjo u guur miyaa la oran jiray, maadaama Aayatullah Cali Khamenei ay dileen hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, ayna moodayeen halkaasi in wax waliba ay kusoo afjarmi doonaan. Wiilkiisa oo runtii isaga ka daran, ka mayal adag, ka go'aan qaadasho badan ayaa goobta imaaday amaba yimid, waa Ayatullah Mujtamac Cali Khamenei. Waxyaabaha aadka la yaabka u leh waxa ay tahay oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay warbaahintu tabinaysay amaba 24-kii saac aynu kasoo gudubnay, in la arkay isagoo shacabka la tukaamaysanaya oo magaalada iska dhex mushaaxaya. Maba ahan ninka dalkiisa duqeymaha ay ku socdaan, Ninka xulufooyinka kala duwani ay weerarka kusoo qaadeen, ninka aabihiis iyo xaaskiisii iyo laba caruura isaga uu dhalay iyo dhammaanba ehelkiisii barqa cad 30 gantaal lagu dhuftay amaba la gubay, maba ahanba. Waaba nin iska mushaaxaya, danihiisa iyo howlihiisa iska wata. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarta. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag. Wixii soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir YouTube channelkeena, subscribe inoo saar si aynu u dhaqaaqno, meel dheer u gaarno. Haddii aad hore noola joogtay, waa ku mahadsan tahay.